بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. Taariikhdu waa 6dii Ramadaan 1441 taariikhda hijriga ah, taariikhda miilaadiguna waa 29-kii bisha Abril 2020-ka, waa maalin Arbaca. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayaynaa in aan bishan Ramadaan aan juska Qur-aanka u dambeeya, jus cama, inaan tafsiirkiisa iyo laqmadiisa aan insha Allahu tacala dadka usoo gudbinno ama Ramadaanka aan ku qaadano. Ujeedadu waxa weeye, bishan Ramadaan waa bishii Qur-aanka kariimka ah, iyadii Qur-aanku way isleeyihiin, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka bishani, maadaama bishii Qur-aanka ay tahay, Qur-aanka mudnaan khaasa in la siiyo akhriskiisa, fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa intaba. Maadaama marka aanaan ka wada gaari karaynin, munaasab waxaan u aragnay inay munaasab tahay ugu yaraan hal jus, juska Qur-aanka u dambeeya, inaan insha Allahu tacaala tafsiirkiisa qaadano. Juskan ugu dambeeya waxaan u dooranay waa juska inta badan dadku wada yaqaanaan. Waa midda labaadee, juskan ee Qur-aanka u dambeeya, jus cama, wuxuu ka hadlaa oo 90% u badan yahay mabaadida waaweyn ee iimaanka oo asaasiyaadka diinta ayuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlayaa oo bini aadamka barayaa nolol tan ka dambaysa inay jirto, aakhiro iyo maalinkan ka dambeeya, adduunyada ka dambaysa inay jirto, waa xaqiiqo cid kaloo ka warrami kartaay ayna jirin. Wuxuu ka hadlayaan juskani inta badan suuradihiisu, waxaa kaleetoy aada u dul istaagayaan mabda'a la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee nicamkiisa iyo barwaaqada uu addoommadiisa siiyey kala duwan, si Ilaahay addoommadiisa isu baro, Ilaahayna ay nicmooyinkiisa ugu aqoonsadaan. Waxay sidoo kaleeto juskan juscama mabaadida uu aada uga hadlo ka mid ah adduunkani sida uu ku dhammaan doono iyo markuu dhammaanayo isbedelada dhacaya ee waaweyn iyo siday u egyihiin. Adduunkani see buu noqon doonaa, dhulkani, buurahani, badahan say noqon doonaan, makhluuqaadkani say noqon doonaan, muxuu ahaayey xaalad weyn oo adduunka kusoo socota, isbedelka weyn ee dhici doona see u yaallaa, see u egyahay, ayay aada uga hadlaan. Waana macluumaad runtii meel kale aadan ka heli karaynin. Waxay ka hadlaan oo aada u dul istaagi doonaan sidoo kale muxuu ahaayey dadka labada qaybood ay u qaybsamaan, dadka wanaagsan ee jidka wanaagsan haya iyo abaalgudkay leeyihiin adduunka iyo aakharaba, maxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Dadkase dhanka kale Ilaahay dariiqiisa garab maray tabaaraka wa tacaala, gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii jidkooda qaaday, maxay abaal leeyihiin, xaggayse ku dambayn doonaan. Mabaadii waaweyn oo sidaasoo kale ah ayuu aad ay suuradahani uga hadlaan. Juskan Wuxuuna u badan yihiin qur-aankii soo degay intuusan nebigu sal alla alay wasalam kasoo hijroonin Maka, marxaladaas oo ahayd marxalada mabaadida waaweyn ee diinta ee la ta'siilinayey, ee gaalada lagula dagaalamayey, laga dhaadhicinayey. Yani wax weeyaan waqtigaasay ahayd, waqtigaasay marka soo degaysay. Dagaalka yani waa dagaalka xujada iyo bayaanka, dagaalka gacantu waa dambeeyey. Maadaama ay sidaas tahay, marka maantana ay yani mabaadida waaweyn tash badan lagu furay oo muxuu ahaay in badanoo dadka ka midana ay jahli badan kaga sugan yihiin, way mudan tahay runtii in muxuu ahaayey la dul istaago. Waxaynu ku bilaabaynaa marka suuradda Suuratu Naba, innagana aan u naqaano Soomaalida Suuratu Camma aan dhahno, ayaynu ku bilaabaynaa. Waa suura makiya cinda aljamiic. Marxaladii hore ee xilligii uu nebigu Maka joogay intuu soo hijroonin qur-aanka soo degay inay ka mid tahay ayaa laysla ogol yahay. Waata marka suuraddii oo inoo bilaabatay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: cama yatasaa'aluun can alnaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun, kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuun. Durba suuraddu waxay ku bilaabatay mabdi'ii hadda aynu ka hadlaynay weynaa ee ahaa muxuu ahaayey aakharo iyo xisaabtankeeda iyo maxaa dhici doona iyo nolosha dambe oo ay gaaladu inkirsanaayeen oo lagu kari la'aa ayay durba suuraddu ku bilaabatay. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: camaa, maxay xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Yacni waa can iyo maa oo istifhaamiyo isgalay, marka alifta dambaa la gooyaa. Camaa, maxay xaggiisa ama shaygee xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Su-aashaas waxay u imaanaysaa shaygay isweydiinayaan baa shay weyn ah. Yani usluubka luqada carabiga ah baa saa ku yidhi, waa zaydun maa zayd. Su-aada marka sidaasoo kale u imaanayso shaygaa wax weyn ah, shay weyn bay yani wax iska weydiinayaan. Haddana waa laga hadlo, waxaa la yidhi can innaba'i, warkii xaggiisa weynaa, can innaba'i, warkii xaggiisa yay isweydiinayaan, alcadiimi ee weynaa. Warkaa weyn ee ay wax iska weydiinayaan, culimada qaar waxay leeyihiin waa qur-aanka kariimka, waa waxyiga oo qul huwa naba'un cadiimun, waa ka suuratu Saad Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxay wax iska weydiinayaan ee halkan lagaga hadlayo waa bacdiga, waa isa soo saaridda iyo isa soo noolaynta iyo nolosha dambe oo ay inkirsanaayeen, qaarna ay ka shakisnaayeen. Caninnaba'i, warkii xaggiisay wax iska weydiinayaan, alcadiimi ee weynaa, lianna waxa weye isbeddelka adduunka ku dhici doona, burburka, soo noolaynta dambe, xisaabteeda, abaalmarinta dhacaysa, waa war weyn, war sahlan ma aha. Warkaa weyn bay wax iska weydiinayaan, alladii kaasoo, warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Way isku diidanaayeen, ayaga dhexdoodaa isku diidanaa. Haddii ra'yi la qabto fuqahaa ay mufasiriinta qaarkood marayaan wax weeye, iyagaa waxay u qaybsanaayeen gaalada laftoodu, qaarna way inkirsanaayeen isla soo saaridda iyo nolosha dambe, maba jirtay taagnaayeen, qaarna way ka shakisnaayeen. Iyaga dhexdoodaa marka khilaafku ka jiray. Ama waxaa la leeyahay waxa isku khilaafsan ee isla soo saaridda iyo nolosha dambe isku diidani waa gaaladii oo diidan iyo mu'miniintii oo sugaya. Labadaaba waa la yidhi. Midaad tidhaahdaba waa la isku khilaafsan yahay, oo ama gaal iyo muslim baa isku diidan, ama gaalada dhexdoodii baaba isku diidanaayo qaar ka shakisan iyo qaar diidan oo inkirsan bay isu dhex yaaleen. Marka warkaa weyn ay isku khilaafsan yihiin bay isweydiinayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu ka dambeysiyey hanjabaad, goodi iyo hanjabaad. Kallaa, ha ka joogeen muranka iyo khilaafka iyo isweydiinta, wax la isweydiiye ma ahee. Kallaa, ha ka joogeen, sayaclamuuna, way ogaan doonaan markay arrimuhu caddaadaan, beenintooda iyo inkiraadday inkirayaan ciribteeda dambiya waxa ka dhasha way ogaan doonaan.
Uma markaa kadib kallaa ha ka joogeena, sayaclamuuna, haddana way ogaan doonaan. Sayaclamuunada dambe ma tii horey xoojinaysaa mise macno siyaada ah bay wadataa? Waxaa fiican in laga dhigo macno ta'siisa, inay macno cusub wadato. Mar kasta oo ay aakharo usii dhowaadaanba, markay dhintaan oy qabriga galaan, xaqaa'iq bay ogaanayaan. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Markay qabriga ka gudbaan oy qiyaamada tagaanna, xaqaa'iq bay ogaan doonaan. Mar kastoy sii durkaan ilaa ay cadaabka ka galaan, mar walba waxbaa usii caddaanaya. Sayaclamuuna uma kallaa sayaclamuuna. Waxaanay inkirsan yihiin ay diidan yihiin ee lagu kari la'yahay, gadaal bay uga caddaan doontaa, xaqiiqadeedana way dul istaagi doonaan. Sidaasaa laga wadaa. Maadaama marka aynu nidhi aayadahani sida xoogga badani waxay ka hadlayaan, waxay ka murmayaanay ka doodayaane isku haystaane wax iska weydiinayaani waa isa soo saaridda iyo nolosha dambe, maadaama ay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala siyaabo kala gedisan buu Qur-aanka Kariimka mabda'aasi u qeexaa. Mar Allah tabaaraka wa tacaala waxaa la muujiyaa awooddiisa iyo sida ay ugu fududahay marka la fiiriyo awooddiisu intay la eg tahay, siday ugu fududahay inuu dib usoo nooleeyo addoommada. Mar waxaa la muujinayaa Allah tabaaraka wa tacaala cilmigiisu siduu waasac u yahay, oo xataa jidhkoodu hadduu carradu cunto inaysan Ilaahay cilmigiisa waxba ka hoos baxaynin. Mar waxaa la muujinayaa, tusaalayaal baa la siinayaa, wax dhintay oo lasoo nooleeyey baa la tusayaa, dhulkii oo abaaraystay oo ingegay oo nabaad guuray oo biyo yimaadeen oo roobka yimid oo noolaaday baa loogu miisaalinayaa. Siyaabo kala gedisan buu markuu Qur-aanku mabda'aas dadka uga qanciyaa in laysa soo saari doono, nolol dambe ay jirto. Tani marka wax weeye, aayadahan soo socdaayey maadaama ay soo noolaynta dambe shaki geliyeen ama inkireen, ayaa waxaa la leeyahay oo loo muujinayaa bini aadan dhintay oo la soo nooleeyey marka loo fiiriyo waxyaalaha Ilaahay abuuray ee waaweyn eed arkaysaan ee idiin muuqda, bini aadan dhintay oo dib loo soo nooleeyey wax weyn maaha. Tiibaa marka la tusaalaynayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo intay la eg tahay iyo yaa tusaalayaal la siinayaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu koon ka dhigay si ay ugu qancaan in Ilaahay awoodda uu leeyahay oo soo noolayn karo bini aadamka dhimashada kadib. Tiibaa marka la gudagalay. Alla wuxuu uhi tabaaraka watacaala: alam najcal, soomaanaan yeelin, al-arda, dhulkii soomaanaan ka yeelin, mihaadan, gogol soomaanaan ka dhigin. Dhulka makhluuq aada u weyn waaye. Makhluuqa saa u weyn Ilaahay baa tabaaraka watacaala ka dhigay mid sidii gogol oo kale u yaala oo aynu ku dul soconno oo inoo layliyan oo aan ina diidaynin, oon ku xaaja gudanayno, oon ku dul soconayno, oo aan ku dul seexanayno, oo aan beeranayno, oo aan ku dul dhisanayno, oon saan doonna yeelayno. Waa gogashaa laynoo fidiyey waaye. Yaa fidiyey makhluuqa intaa leeg? Yaa saa u fidiyey? Alam najcal, miyaanaa yeelin, alarda, dhulkii, mihaadan, gogol fidsan miyaanaan ka dhigin? Waaljibaala, buurihiina soomaanaan ka dhigin, awtaadan, dhakawyo. Awtaadu waa jamcu watad. Watadka waxaa la yidhaahdaa teendhada marka la dhisayo, yacni baalaha yaryarkee dhulka la geliyo, ama bir ha ahaadeen ama qoryo lasoo geeyo ha noqdeenoo dhulka loo geliyo, kadibna xarkaheeda lagu qabto oo hayaa la yidhaahdaa. Ama si kale haddaad u dhigtaba, haragga marka la fidinayo, yani waxa weeye dhinacyaha ayaa waxaa lagaga dhajiyaa yani dhakawyo, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa buuruhu dhulka waxay u yihiin sidii dhakowyadaasi haye oo kale, oo dhulka waxay ka ilaalinayaan inuu dheeliyo dhulku, inuu dhaqdhaqaaqo dhulku, inuu bini aadamka la dheeliyo ama idiraab ama isbaraambar inuu sameeyo ayay ka ilaalinayaan. Waa ka Ilahay inoo sheegay tabaaraka watacaala: lianlaa tamiida bikum waay. Buurahaasi haddayna dhulka korkiisa ku fadhiyin, dhulka laguma dul noolaadeen. Marka waljibaala, buurihiina soomaanaan ka yeelin, awtaadan, dhakawyo dhulka haya oo u diidaya dhulku inuu dheeliyo. Wa khalaqnaakum, soomaanaa idin abuurin, Aadamihiyow aswaajan idinkoo noocyo ah, yacni wax wey idinkoo lab iyo dhadig ah, oo in lab iyo dhadig laydinka dhigo, idinkoo haddana isku jinsi ah, si aad isugu raaxaysataan, tarankii bini aadamkii jiritaankiisiina u suuroobo. Ilaahay nicmatiisa waay. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka noocyo waay, lab iyo dhadig, haddana yacni isla nool oo isku nool oo isku tarmaya, wada tarmaya, soomaana idinka dhigan waay. Wajacalnaa soomaanaa ka yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan, mid dhaqdhaqaaqa goysa, goyn waay. Yacni hurdadu ruuxa waxay jaraysaa dhaqdhaqaaqii iyo socodkii iyo shaqadii bay goynaysaa, si uu u nasto, si uu u raaxaysto. Yani waxa waa isbedel jidhka bini aadamka ku dhaxaya. Ruuxiibaa siduu u ordahayo u shaqaynayo ayuu hal mar muxuu ah xaalad kala gelaya. Xaaladaasi marka waxa weye shaqadii iyo daalkii iyo rafaadkii iyo wixii buu ka nasanaya. Haddayna hurdadu jiri lahay bini aadamku ma jireen, leanna wuxuu baabi'i lahaa. Saas daraaddeed hurdadaasi dhaqdhaqaaqiiyo shaqadii bay jaraysaa, waana nasiinay keenaysaa ruuxu inuu nasto oo raaxaysto, kadibna uu yani waxa weye soo kaco isaga oo nashaadsan, isagoo awood leh, isagoo firfircoon, isagoo waxqabad yani wax qabanaya macnaha. Wajacalnaa nawmakum subaatan, iyadana waa yani wax weye wax cajiiba waay. Wajacalnaa soomaanaa yeelin alleyla habeenkii libaasan, astur soomaanaa ka yeelin. Sidii aan iftiin ugu jirno ayaa habeenku imaanaya, markaasuu wax kasta kala asturaya, waa ku qarinaya. Yani wax weeyaan sidii mare aada huwatay oo kale ku asturtay buu habeenkii adduunka u daboolaya, u asturaya. Wajacalnaa soomaanaa yeelin annahaara maalintii macaashan, aydaa macaash, mid oo muxuu ahaayey aada macaashtaan, waqti aada ceeshtaan, waqti aada ceeshtaan. Ilaahay baa jadwalkaa dejiyey, adduunkao dhan baana jadwalkaa ku socda. Kiisa gaalka Ilaahay diidan iyo ka ogolba waxay ku socdaan jadwalka Ilaahay dejiyey. Maalintii waa iftiin, waa la foofayaa, waa la shaqo tegayaa, iftiinkaasaa lagu shaqaysanayaa. Habeenkii markuu soo galo kulli guryaha la wada gelayaa, waa la seexanayaa, waa la nasanayaa. Yacni halka saasaa Ilaahay u qaybiyey tabaaraka watacaala. Qaybinta noocaasa Ilaahay adduunka uu jadwalkaa u dejiyey waa jadwal lagu wada socdo. Awood inaga sarraysaa samaysay. Wax bini aadan iyo makhluuq intaasoo yani uu adduunka dhan u samayn karo halkaas jadwal oo iftiin lagu shaqaysto iyo mugdi lagu seexdo. Haddana maca daalika marka la shaqaynayo qoraxda iyo iftiinkeeda ayaa jidhka nashaad gelinaysa, baynamaa habeenkii mugdiga iyo jidhku inuu nasto ayaa munaasabad isla leh, oo ruux xataa maalintii hadduu seexan rabo waa inuu meesha mugdi ka yara dhigto. Sidaas weeyaan. Wajacalnaa soomaanaa yeelan annahaara maalintii macaashan, mid yani wax aada ceeshtaan, midaad shaqaysataan ood fooftaan ood shaqo tagtaan wa. Wa banaynaa soomaanaa dhisin fowqakum korkiinna sabcan toddoba shidaadan oo ad adag. Korkaaga haddaad fiirisana toddoba samo oo isa saaran oo dhismahoodu aada u adag yahay, muxkam yahoo la sugay oo cajo badan baa korkaagana ka muuqda. Allah baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Wajacalnaa soomaanaa yeelin siraajan, wajacalnaa bimacnaa khalaqnaa waytani. Wajacalnaa waxaanu abuurnay ama soomaanaan abuurin siraajan faynuus wahaajan oo aada u ifaysa, waa qoraxdii wey. Yani waxa weye sidii faynuustoo kale ayay dadka u iftiiminaysaa masaalixdoodii si ay u gaadhaan, say danahooda ugu hanuunaan ayay u iftiiminaysaa dhulka korkiisa iyo meelihii ay ku noolaayeen. Wahaaj weeyo iftiinkeedu aad buu u daran yahay, way walacwalaclaynaysaa. Iftiinka qoraxda Ilaahay tabaaraka watacaala uu u sameeyey marka laga tago inay dadkii u iftiiminayso shaqooyinkii waxay qabsan lahaayeen ay u iftiiminayso ku shaqogalayaan, marka laga tago dhanka kale nooluhu qoraxda kama maarmo, qoraxda iyo iftiinkeeda nooluhu kama maarmo, manaaficdiisii oo dhan baa ku jirta. Jidhkii bini aadamka u baahan oo fitamiinaadka jidhka qaar ka mida qoraxdu ka imaanaya. Yani beerihii iyo dalagii qoraxdii bay u baahan yihiin, midhihii inay bislaadaan qoraxdii bay u baahan yihiin. Yani waxa weye dhulkan iyo koonkani qorax la'aan ma jiri karayo. Marka iftiin keliya meahee noloshiibaa yay qayb ka tahay macnaha.
Waanzalnaa waxaan soo dejinnay buu Alla yidhi, min almucsiraati, daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyo, fajaajan, oo si isdaba jooga u shubmaya. Mucsiraadka waxaa la yidhaahdaa daruurahana waa lagu fasiraa, dabaylahana waa lagu fasiraa, laakiin sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo rajaxayaan, mucsiraadka daruuraha ka dhig. Waxaana la yidhahdaa asalka mucsirka waxaa la yidhahdaa waa shayga yani waxa weye dhacaanku ku jiro oo la maroojiyo, maroojinta waaye. Waa shay marooqsamaya ama miirmaya ama markii la tuujiyo tuujismayo, wixii dhacaanay ku jiray uu ka soo baxayo waay. Mucsaarka saasa la yidhahdaa, mucsirka saas wey macnaha, ama muctasirka. Marka daruuruhu waad aragtay, iyadoo daruurtu weyn oo biyihii ku jiraan oo buuxaan ayay hal mar biyihii sii daynaysaa, way miirmaysaa. Marka mucsiraadka daruuraha laga wadaa, sidaasaana loogu magacaabay. Biyo waxay sii daynayaan marka shubmaya oo isdaba jooga. Allah tabaaraka wa tacaala baa ka soo dejiyey. Biyahaasina waa biyaha roobka waay. Biyaha roobkuna in alle inta nafleydoo dhan, inta alla nafley oo dhan baa ku nool. Saas daraaddeed haddii dhowr sano Ilaahay roobka joojiyo, dhulka laguma noolaan karayo. Waxaan u soo dejinnay buu Alley biyahaasi daruuraha, waxaan uga soo dejinnay linukhrija, si aanu ugu bixinno, bihi biyaha sababtooda, xabban badar. Waa yani waxa weye quudka beeraha ah ee la kaydsadee kaydka geli karaya, sida maalan badarka, masagada, muxuu ahay, galleyda, qamandida, bariiska, xabbi baa la yidhaahdaa, kayd bay galaan. Wa nabaatan, nabaadna si aan ugu soo saarno. Nabaadkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha cagaarka lagu cuno, isagoo cagaaran ayaa la cunayaa, ama xoolihii baa cunaya ama bini aadamkii baa cunaya. Wa jannaatin baanu ku soo saarnay, yani aseendooyin, alfaafan, oo kulansanoo isku dhex jira. Jannaadka waxa la yidhahdaa waa beeraha geedahoodu waaweyn yihiin. Alfaafkana waxaa la yidhahdaa waa geedihii intay kulmeen laamahoodii ay isdhaafeen oo isgaleen. Alfaafan isku duubmeen ama ay isdhexgaleen ama isku marmeen. Taana waanu ku soo saarnay waay. Markay biyuhu samada ka yimaadaan, beertii caadiga way soo saarayaan, daaqii iyo dalagii way soo saarayaan. Waxaa lagu soo saarayaa geedaha waaweyn iyo beeraha waaweyn. Aseendooyinkii baa soo baxaya oo intay madaxa isla galaan laamahoodu isdhaafayaan. Intaasoo dhan soomaanan samaynin buu Alla leeyahay. Intaasoo dhan soomaanaan samaynin. Jawaabtu waa haa. Ma cid kalaa sheeganaysa? Maya. Mayadaa saa iska dhigtay oo saa iska dhigi karaysa? Maya. Ma cid kalaa sidaa ka dhigtay? Maya. Allah keligii baa ka dhigay. Allaha marka intaa sameeyey oo makhluuqaadka waaweyn iyo cajaa'ibtaa si sameeyey, in markaad dhimataan kadib uu idin soo nooleeyo maxay ku tahay? Soo wax aada u fudud ma ah. Marka dalaa'il waay, adiladaas waaweyn baa la siiyey oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu yani inaynan dhammaad lahayn oo nihaayo lahayn, wax walbana uu kari karayo ayaa tusaalayaal la siiyey. Bal tan fiiriya, bal dhulkii fiiriya, bal samadii fiiriya, bal muxuu ahay daruurtan iyo biyahan fiiriya, bal beerahan soo baxaya fiiriya. Haddaad aragtaan waxaan la noolanaya arka. Wabilmunaasaba, yani waxa weeye marka aadamaha lasoo noolaynayo, sida xadiiska nebiga ku sugan sal alay wasalam, marka dib loo soo noolaynayo, nebigu wuxuu noo sheegay sal alay wasalam roob baa di'i doona. Roobkaasi markuu do'o, biyihii dhulkay galayaan. Markay dhulka galaanna, yani waxa weeye jidhkii bini aadamku carrada ku baaba'ay ayay biyahaasi gaadhayaan. Biyahaasi marka meeshay gaadhaanba, dadkii ku jiray ayay dib u soo noolaanaya, dib bay u soo baxayaan. Sida biyaha roobkuba dhulka markay gaadhaan wax uga soo saaraan, bini aadamkuna inuu dhulka dib uga soo noqdo, ka soo baxo, nolol cusub soo noolaado, roob baa ka horrayn doona, di'i doona, sida xadiiska nebigu tilmaamaya sal alay wasalam. Intaa markii la sheegay oo loo caddeeyey Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu dib u soo nooleeyo, ayaa su-aal baa marka imaanaysa: haddii laysa soo noolaynayo waa goorma? Maxaa loo dibdhigay? Ya tii baa laga jawaabay marka. Inna yowma alfasli, maalinta kala saaridda, kala saaridda maalinteedu, kala xukumidda addoommada maalintaasi la kala saarayo, la kala xukumayaay, kaana wuxuu ahaaday maalinkaasi miiqaatan, mid lagu waqti qabtay. Wakhtiga ballanta la qabtay Iyo wakhtiga loo qabtay maalinkaasi waa maalintaa layskala saarayo. Maalinkaasi wakhti bay marka leedahay, saas wey macna. Maalinkaa Ilaahay wakhti buu ugu talagalay, wakhtigaasaana lagu mudeeyey. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Muddo tirsan oo la tirinayo socota ayaa loo dibdhigayaa. Wakhti baa Ilahay ugu talagalay. Ilaahayna wakhtiguu wax qorsheeyey ee qoondeeye kama soo hormariyo. Marka ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteeda khalaa'iqda la kala saari doono, kaana wuxuu ahaaday miiqaatin mid lagu waqti qabtay. Yowma maalin ayaa lagu waqti qabtay. Yunfaku la afuufi doono fi suuri, buunka la afuufi doono. Fata'tuuna markaasaad imaanaysaan afwaajan, idinkoo koox koox iyo guuta kuuta, idinkoo guuta kuuta ah ama koox kooxa ama gurub guruub ah ayaad imaan doontaan waay. Maalinkaasi isagaa suurka la afuufo. Suurku waa makhluuq Ilaahay abuuray oo buun ah. Malag baa u xilsaaran, Israafiil la yidhaahdo, wuu diyaarsan yahay. Laba goorba wuu afuufi. Adduunkan marka la gebagabaynayo oo wixii sahalay la afjarayo, la khatimayo, wuu afuufi. Kadibna wixii noolaa o dhan waa baaba'ayaan, adduunkani waa isku dhex yaacaya. Mar labaadna wuu afuufiyo, marka dib loo soo noqonayo laysa soo noolaynayana wuu afuufayaa. Labadaas nafkhaba way jiraan. Waa midda xadiidka Abu Hureyre nabigu ku tilmaamay sal alay wasalam, wuxuu leeyahay labada afuufisood ee buunka la afuufayo 40 baa u dhaxaysa. Markaasay weydiiyeen Abu Hureyre xadiiska wariyey, ma 40 beriba? Waan diiday buui. Ma 40 biloodba? Waan diiday buui. Ma 40 sanaa? Waan diiday buui. Bimacnaa waxa weye ma garanayo, 40 unbaa lagu yidhi. Markay 40kaasi dhammaadaan, 40ku waxay yihiin Allahu aclam, ayaa markaasi Allah tabaaraka wa tacaala samada wuxuu ka soo dejinayaa biyuu ka keenayaa. Biyahaasay marka dadkii soo dhalanayaan oo dhulka ka soo dhalanayaan sida dalaga iyo daaquba u soo baxoo kale. Ayib, shay ma jiro bini aadamku markuu dhulka galo baaba'o, wax kasta waa la baaba'aya, dhulkaa cunaya, jidhkiisa dhulkaa cunaya, maca lafihiisa, maca xaraggiisa kulli. Laakiin waxaa soo haraya, sida nabigu noo sheegay sal alay wasalam, lafta la yidhaahdo dabanicista, lafta dabanicista la yidhaahdo oo lafta dhabarka meeshay ku dhammaatay u dambaysaa, taasaa soo hadhaysa, carradu ma cunayso, Ilaahay baa u diiday. Meeshaasay oolaysaa. Kadibna iyadaasaa bini aadamka marka dambe ayaa haddana laga abuuri doonaa, dib laysugu soo celin doonaa. Macnaha xadiidkaasuu tilmaamaya. Ayib, marka yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri, fata'tuuna markaasaad imaanaysaan afwaajan, idinkoo koox kooxa, yacni gurub guruba, ummad kasta iyo nebigeedii rasuulkeedii la socdo. Ama meehee cid walbo isku mabda ahayd, isku caqiide ahayd, isku camal ahaydba waa la israacinayaa. Munaafiqiintii, gaaladii sii darayd, madaxdoodii, kuwii dhexdhexaadka ahaa, kuwii sii hooseeyey, kuwii mu'miniinta u fiicnaa, kuwii dhexda ahaa. Yacni wax weeye muxuu ahay, naf walba ciday la camal ahayd baa la raacinaya. Ama meehe nebi walbiiyo dadkiisii baa laisla keenaya. Sidaas wey macnaha. Wafutixat waxaa la furaya assamaa'u, samadii baa la furay. Fa kaanat markaasaa waxay noqotay abwaaban, irido. Waa isbeddelka kownka ku dhacaya waay. Samadaa la furfurayaa, way ishaysataa hadda, meel laga gala ma leh, hal meeloo loogu talagalo oo malaa'ig waardiye a taagan tahay mooye hadda layskama geli karo. Laakiin xilligaasi samadu way jilci, iridaa ka furmi doona. Fa kaanat abwaaban, iriday marka noqonaysa. Iridahaasi waxaa loogu talagalay malaa'igtaa ka soo daadanaysa, malaa'igtii baa ka soo gelaysa, ila malaa'igtu kor bay jirtaa, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay: yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Malaa'igtii baa marka ka soo degaysa oo imaanaysa. Macnaha waxaa loo socdaay addoommadii in la kala saaro iyo maxkamaddii baa loo socdaa. Wasuyirat waxaa la socodsiiyey aljibaalu buurihii, fa kaanat waxay noqotay buurihii saraaban, dhalanteed. Buurahani dhulka korkiisa saaran ee culayskaad aragteen leeg maraaxil bay mari doonaan. Mar waa la fududayn, sida cudbiga oo kaley noqonayaan. Marna waa la shiidayaa, markaa sidii bus oo kaley noqonayaan. Marna waa la bitinayaa, markaasa waxay muxuu ahay u soconayaan sidii yani waxa weeye daruur socotoo kaley noqonayaan. Marna wax aan jirin oo kaley noqonayaan, waxaad moodaysaa shay jiroo kale aad moodaysaa, laakiin waa dhalanteed. Marka ugu dambaysana waaba la baabi'inaya. Wayas'aluunaka can iljibaal, daruurahay ku weydiinay, waxay ku weydiinayaan buuraha.
Waqul yansifuha rabbi, Ilaahay baa baabi'inaya, waa la shiidaya, waa la baabi'inayaa. Dhulka marka wuxuu noqonayaa meel hoosana ma leh, meel taagana ma leh, dhulka dhan waa la simayaa macnaha. Marka taasaa laga hadlaya. Wasuyirad, la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii, fa kaanat, markaa waxay noqotay, saraaban, dhalanteed oo kale, dhaandabangaal ama dhalanteed, wax aad moodayso shay xaqiiqa laakiin aan waxba ahayn. Waa ina jahannama. Intaasi markay dhacdo, adduunka isbeddelkaasi ku dhaco, xagee la aadayaa? Waaye labaa loo qaybsamayaa, laba hoy baa jira, mid saddexaad ma jiro. Hoy waa jahannamo iyo naarta, hoyna waa jannada iyo Ilaahay naxariistiisu meeshay taallo wey. Labadii baa marka la sheegay. Ina jahannama, jahannama, naarta jahannama, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid yani cimilgal badan. Cimilgal, cimilgalka waxaa la yidhahdaa ama dhabagal, shay adigoon ogeyn oon ku talagalayn, ku talagashanayn, meel kuugu gabanaya oo meel kuugu sii jira, ama cadow ah ama wax ku yeelaya ayaa la yidhaahdaa. Marka jahannama dadkeediiba waxay u sugaysaa si deg deg ah. Mirsaadku waa saas, way diyaarsan tahay, wayna sugaysaa dadkeedii, way yani way sabri la'dahay, dadkeedii bay sugaysaa. Kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan. Mirsaadkaasi waxaa kaloo culimadu yidhaahdaan, yani maadaama jahannamo la mari doono, marka jannada loo socdo jahanamaa lasii, naartaa lasii dulmari, maadaama la dul marayo halkaasaa waxay ku sugaysaa marka dadkeedii. Dadkii iyada loogu talagalay gudbi maayaan, marka meeshaasay ku qabsanaysaa macnaha. Litaaqiina, xaal ay u sugnaatay jahannamo kuwa qooqay, ma'aaban bay ahaatay. Mirsaadkaa laga bedelaya, ma'aaban bay ahaatay, meel loo noqdo. Litaaqiina, xaalay u sugnaatay kuwa qooqay. Jahannamo yaa gelaya? Nin kibray, ruux qooqay, ruux isla weynaaday, ruux Ilaahay xuquuqdiisa ka kibray, ruux khalqiga iska weynaysiiyey, kibiraani qooqay ayaa geli doona jahannamo, iyadaa iskale. Ma'aaban, meel loo noqday ahaatayoo kuwaasi u laabtaan. Laabithiina, xaalay ku nagaanayaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, axqaaban, sannado badanoo isdaba yaalla. Axqaabku waa jamcu xuqub. Xuqubkana waxaa la yidhaahdaa, a'immada salafka iyo mufasiriinta salafka qaarba waxbay ku sheegaan, mudday ku sheegaan, 80 sana, 70,000 oo sana, waxbay sheegaan. Laakiin waxa weeye waa sannado isdaba yaalla oo qaybi markay dhammaatana qaybtii kale haddana bilaabanayso oo aan dhammaad lahayn. Saasay marka isku waafaqayaan aayadaha kale Qur-aanka ee yidhi naarta way ku waarayaan, ma aha intay muddo ku jiraan inay ka baxayaan. Laabithiina, xaalay ku nagaanayaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda, axqaaban, sannado isdaba yaalla ama waayo iyo muddooyin isdaba yaalla oo isdaba socda. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda, bardan, wax qabow ah, walaa sharaaban, iyo cabitaan toona. Yacni ama bardan, wax qabow oo dhan baa soo gelaya, wax la cabo qabow ah, hawo qabow ah, muxuu ahay, hurdo qabow ah. Hurdadana mufasiriinta qaar baa ku fasira wax qabow dhadhamin maayaan. Dabcan qabowga midka naftigala laga hadlaya, laakiin qabow barafoo cadaab ah, isagoo yani qabownimadiisa cadaab ku ah, isagu zamhariir waayo, way helayaan oo marna kulayl baa lagu cadaabi, marna qabow daran. Ee hadda midda la leeyahay laa yaduuquuna fiiha bardan, qabowgaas waxaa laga wadaa qabow nafcina heli maayaan, walaa sharaaban, cabitaanna heli maayaan, ilaa xamiiman, biyo kulul mooye, waghasaaqan, iyo carunka, biyo kulkoodu meeshii ugu dambeeye gaadhay ayaa la waraabinaya. Markay naarta gubtaan oo oomaan oo hana la waraabiyo yidhaahdaan, ayaa biyo kulul baa la waraabinaya. Waxaa kaloo la waraabinayaa khasaaqa. Khasaaqa waxaa la yidhaahdaa waa carunka, malaxda iyo dhacaanka iyo qashinka markii dabku gubo ka miirmaya jidhkooda, waxaasaa la ururinaya, markaasaa la waraabinaya. Cabitaankoodu kaas waay, kaasaa casiir looga dhigaya. Jazaa'an, waa la abaalmariyey, juuzu, waa la abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin, wifaaqan, oo waafaqsan, liacmaalihim waay. Abaalmarintaasi oo in jahannamo sidaa loogu cadaabaa lama dulminin, lama dulminin. Camalkii ay la yimaadeen iyo caqiidadoodii unbay waafaqsan tahay ooy ku aadan tahay ooy munaasib ku tahay waay. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynin ba ahaayeen, xisaaban, wax xisaaba maynan rajayn jirin, maynan ku talagashanayn, kamana ayna baqaynin in layska daba imaan doono oo laysla xisaabtami doono Oo Ilaahay hortiisa iyo maxkamad la tegi doono qorshaha uguma jirin. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaha annagana way beeniyeen, kidaaban ay takdiiban, beenin. Wixii aayado u yimid, aayaadkan kowniga ah ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa kutusayana beeniye, waxba mayna ku qaadanin. Aayaadkii tansiiliga Ilaahay soo dejiyey ee rususha u soo dhiibayna way ku gacan saydheen. Waa meeshay wax ka qaadan lahaayeen. Ayb, wa kulla shayin wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin, wax kasta, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaban, qoraal baan ku koobnay. Meesha iyagu ayna xisaab ku talagashanayn, iyaga waa lala xisaabtamay, waa la daba socday, malaa'ig baa u xilsaarnayd. Wax alla wixii ka soo fula afkooda iyo adankooda waa la qorayey. Wixii oo qoran diiwaankiisii baa lasoo hordhigayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba baa laleeyahay. Adeer, diiwaankaaga akhriso, isagaa maanta kugu filan. Cid kaleeto xisaabiya adaaba isugu filanba markaad akhrisato. Wa kulla shayin wa axsaynaahu, waan koobnay, kulla shayin, shay kasta, axsaynaahu waanu axsaynaa, waan koobnay dheh, kulla shayin, shay kasta, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaban, qoraal baan ku koobnay, ama maktuuban, isagoo qoran. Yani malaa'igtaasaa wax walba qoraysay, ha yaraato ha badnaatay. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waa faduuquu, dhadhamiya. Marka waxaa lagu leeyahay cadaabkii markay galaan oo ay jahannamo galaan oo ay yani wax weeye ay cadaabkaasi dhadhamiyaan, ayaa haddana damiirka laga dilayaa. Waxaa la leeyahay faduuquu, dhadhamiya cadaabkaas, dhadhamiya. Falan nasiidakum, idin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye. Waa meeshii ugu dambaysay. Waay mufasiriinta waxaa laga sheegay aayadda Qur-aanka yani ahlunaarka ugu daran inay tan tahay. Inta hore o dhan rajay qabaan ama uun waxoogaa laydinka fududeeyaa, la khafiifiyaa, maalmo waxoogaa laydinka yara daayaa, laakiin markii la yidhi cadaabkani waa uu sii karaar qaadanaya, maalinba maalinta ka dambe, mar ka dambaysa waa sii siyaadaya. Saas wey macnaha. Mar walbo jidhkoodu gubto jidh baa loogu bedelaya, mar walba naartu ay waxoogaa yaro damto oo yaro khafiifto waa la holcinaya, sidaasay ku jiraya. Faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye, wax kale idiin kordhin mayno.